Xukuumadda Somaliland waxa ay si weyn u taageertay una soo dhoweysay golaha wakiiladu meelmarintaasi uu meelmariyey heshiiskaasi Somaliland ay la gashay shirkadda DP World ee lagu ballaadhinayo dekedda magaalada Berbera. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Caydaruus Beershiya oo nooga soo diraysna magaalada Hargeysa warkan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo weheliye wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Cali Shoombe oo qaar ka mida warfidyaenada kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay hambaliyeeyeen soona dhoweeyeen go'aanka ay xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ku ansixiyeen kuna meelmariyeen maalgashiga dekeda weyn ee magaalada Berbera. Waxaanay wasiiradani sheegeen inuu yahay xeer taariikhiya oo golaha wakiilada Somaliland soo mara, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa ka qabsoomay ama ka dhacay codayn ama food taariikhi ah oo aan Jamhuuriyadda Somaliland hore u soo marin. Waxaa si aqlabiyada 74 xildhibaan ayaa golaha fadhiyey, 69 ayaa waxay ku ansixiyeen heshiiskii dekedda Berbera iyo lala gelayey Dubai World, DP World iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay wada gelayeen. 69 mudane ayaa codeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisuba mahad aan la soo koobi karin u fidinayaan oo u dirayaan wakiiladii fahmay, ansixiyey, maxaan ku dhahdaa, heshiiska ah, gartayna xilka qaran iyo waajibaadka waddaniga ah ee heshiiskan uu xambaarsan yahay ee, maxaan ku dhahdaa, qarankan muhiimka u ah, isagoo madaxweynuhu aad iyo aad ugu bogaadinaya, una hambalyeynaya, uguna mahadnaqaya. Waxaynu sugnaaba waxa weeye DP World oo dhan oo, maxaan ku dhahdaa, bilaabanta, dekedii cusub oo noqonaysa ta ugu horreysa ee bilaabanta.
Waxaa jira ictiraafka dhaqaalaha, ka dhaqanka, ka waxbarashada iyo ka siyaasiga ah oo ah ka ugu dambeeya. Ka siyaasiga waxaa hogaamiya danaha dhaqaale ayaa adduunyada hogaamiya. Waxaa kaloo maanta aan ugu mahadnaqayaa golaha wakiiladu inay soo afjareen dagaaladii debadda inagaga socday ee dadka danaha kale ee diidan horumarinta Somaliland ay ka hor yimaadeen. Waxaan u mahadnaqaynaa mucaarid iyo muxaafidba golaha guud ahaan, annagoon kala saarsaarayn. Waxay qabteen shaqo wanaagsan oo dimuqraadiyada.
Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa waxay gaadhi nooca gargaarka degdega ah ee loo yaqaano ambalaaska ku wareejisay deegaanada Awrboobays, taasoo ugu talagaleen inay deegaanadaasi uu kaga baahi tiro adeegyada caafimaadka. Doctor Cali Bulaale oo mas-uul ka ahaa deegaanada lagu wareejinayay deeqdan gaadhiga ambalaaska ayaa xukuumadda Somaliland uga mahad celiyey deeqdani.
Horta gaadhiga ka mahad celmayno, laakiin waxaan leeyahay bismillah, waa wixii naga maqnaa 24 sannadood baa waxaa naga maqnaa xuquuqdii aanu ku lahayn dalka. Gaadhigan waxaan u malanaya waa kuwii wixii ugu soo horreeyey iyo labada meelood oo la dhisayo. Marka waxaanu leenahay bismillaah, bismillaah.
Halkani ka soo yeedhaya wasiirada xukuumadda Somaliland, islamarkaasina madaxweynaha Somaliland ugu hambalyeynayo xildhibaanada golaha wakiilada, ayaa ku soo aadaysa maraysaaka xildhibaanada aqalka golaha wakiiladu si toosa u meelmariyeen maalgashiga dekeda weyn ee magaalada Berbera. Waxaa Duruus Cabdulaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.